العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في هذه الغداة وأن تجيرنا ووالدينا وجميع أحبابنا من النار. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام فيما يرويه الشيخان: سبعة يظلهم الله في ظله يوما لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Walaalayaal, xadiidka isaga ah ee xabiibka calayhi salaatu wasalaam inoogu bayaaninayo maalinka shiddadu ay weyn tahay, maalinka qiyaama, toddobada Rabbi subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi uu inoogu caddeeyey inayna dhibaatadaa la kulmaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigayo meel xisni xasiina, meel dugsoon oo diiran oo qabow oo fiican inuu Ilaahay maalinkaa dhigayo. Toddobada xadiidka ayuu ku jamciyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Midna waa soo hore u soo marnay, alimaamu alcaadil waa ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inoo fasaxo, faqrada labaad ama nawca aaniga, nawca labaad ee maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey inayna shiddo la kulmaynin, inayna dhibaato la kulmaynin, inay hadh ku jirayaan marka dadka ay shidaysan yihiin ee qoraxda iyo dhibaatada iyo dhididka iyo mashaakilka iyo howlka uu haysto. Nawcii aaniga ahaa weeye. Nawca isaga waxaa weeye shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, qof ku barbaaray cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu waafajiyey mundu sigarihi ilaa cumrigiisa uu ka intihoodo, Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala in cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala mulaasim uu ahaado oo uu laazimo. Shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ah, qof dhallinyaro ah. Marka meelaha axaadiista ragga iyo dumarku ay isku mid yihiin un weeyo, shaabka shaabada ayaa la mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad camalfalay oo addoomihiisa ah, sawaa'un kaana dakaran ow unthaa, ma dayacayo camalkiisa. Cibaadada waa iskaga mid bay ka yihiin ragga iyo dumarka. Waxaa ragga loo sheego dumarkuna waa u sheegan yahay, waxa dumarka loo sheego ragga waa u sheegan yahay, ilaa axkaamtay ku kala duwan yihiin gaar ahaaneed mooyaane. Marka shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, qof da'yar Oo ku barbaaray cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dabcan haddii khaatimadiisiina ay sidaa ku dhammaato weeye, oo hadduu shaab aha oo cibaado uu ku barbaaray oo dib uu ka hallaabo, Ilaahay khaatimada nagama hadleeye, ma soo gelayo shaabu nasha'a fii cibaadat illah. Maxaa yeele qiyaama laga hadli hayaa. Shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala nooc gaara uu ka soo saaray weeye anwaacda insaanka uu ka kooban yahay ee maalinkaa shidaysan. Wixii looga soo saaraa jira, wixii looga soo saaray ayaa jira. Maxaa yeelay marxalada iyada ah, marxalatu cunfuwaani shahwa, shahwada qofka marka ay firfircoon tahay, enerjigiisana aad uu u fara badan yahay, jawaarixdiisa iyo xubnihiisa camal iyo shaqo ay u suubadaan, inay diyaar u yihiin, hamuumna ay u hayaan. Waxaa weeye qofkii marka xakameeyo ee Ilaahay uu karsiiyo taa iyada ah, dariiqa mustaqiimkaa Ilaahay uu waafajiyo, shaydaanna Ilaahay uu ka najeeyo, jihaad weyn buu galay qofkaa isaga ah. Jihaad weyn ayuu galay oo uu ku mutaysto in toddobadaa sinfi ee maalinkaa Ilaahay uu khayrka badan u sheegay uu ka mid noqdo. Marxalada iyada waa marxalo qofka ku sifaysan iyo ulul amrigiisa iyo cidda ka mas'uulka ah la doonayo inay juhdi gaar ahaaneed ku bixiyaan. Ummaddu waxaa weeye shabaabku ama da'yartu waa lafdhabarta mujtamaca weeyaan. Qoom wanaagooda, fiicnidooda iyo khayrkooda haddii in la doono in la ogaado la doonayo, shabaabkooda ayaa la eegaya. Maxay ihtimaam siinayaan? Waxay iskugu kulmayaan muxuu yahay? Maxay danaynayaan? Jalasaadkooda iyo nadawaadkooda waxa ay ka hadlayaan ee hamigooda weyn uu yahay muxuu yahay? Khayr iyo wanaag hadday ku fikirayaan, wax maslaxadooda aakhira ah, maslaxada mujtamaca fi dunya waalaakhira ah hadday ku hamiyayaan, yurja lahum alkhayr, qoomka isaga khayr baa loo rajaynaya, wa ilaa falaa. Marxalo marka muhime weeye. Inay muhim tahay waxaa kugu daliila nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fi lxadiidi saxiix wuxuu inoogu sheegayaa qiyaamo waxyaalaha laga weydiinayo qof waxa ugu horreeya inay ka mid tahay: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin. Laa tazuulu qadama cabdin, halka uu ku hayo maalinka qiyaame ee mowqifka ah ee Ilaahay jala jalaaluhu addoonka uu ku xisaab marinayo, halkaa kama dhaqaaqayo qofka xataa yus'ala can arbacin, afar su'aalood ilaa laga weydiiyo uu ka jawaabo, meeshaa kama dhaqaaqayo. Afarta su'aalood labada ugu horeeyaan labaduba waxay ku saabsan yihiin qofka cimrigiisa sida uu isticmaalay. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisaa la weydiinayaa. Cumriga aan ku siiyay 20-ka sano ahaa, 30-ka ahaa, 40-ka ahaa, 50-ka ahaa, 80-ka gaaray, hab an balaqta 100, 100 inaad gaartayba ka dhigba, xaggeed la martaa la leeyahay. Cumrigii aan ku siiyey xaggeed la martay? Maxaa yeelay anigu cibaado un baan ku abuuraye, cibaado un baan ku abuuray. Haddaad addoonkaygii tahay, maadaa camilta bicumrik? Cumurkaadii maxaad ku samaysay? Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa waxa uu ku tagsiiyey oo uu ku dhammeeyey yaa la weydiinaya. Su'aal u taallo wey. Wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarinimadkiisii enerjiga weyn markii uu hayay, quwadiisu markay mutakaamilka ahayd, markuu naftiisa anfici lahaa diin iyo dunya ee aakhira iyo addunya, mujtamaca uu anfici lahaa, howlo badan oo loo baahan yahay energy uu u hayay iyo quwad uu u hayay, cumriga noocaasa waa fursad yar oo in laga faa'iidaysto la doonaye, maxaad ku baaliyeys, maxaad ku duqaysay? Wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can shabaabihi Su'aal inoo taallo wey, ku hadda ku sugan da'da iyada ah iyo ku soo marayba, su'aal u taallo wey. Waa inaad ku talagashay marka su'aasha in lagu weydiinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa marka uu doonayo in lagu isticmaalo da'da iyada ee qiimaha badan maxay tahay? Quwada iyada ah waxaa weeye waxaa loo danaynayo wakhtigaase kama duwano awqaadda kale. Waxaa laga yaabaa qalbiga iyo firaaqa iyo tawaaduca iyo khashyada uu hayo qofka kabiirka inuusan ninkan yar u haynin baa laga yaabaa. Laakiin waxaa weeye wax in la dayaco ayna habboonayn oo qaali ah ayuu hayaa qofka. Waxaa marka lagu tirtirsiinayaa inuu khayr u isticmaalo, ajirkeedana wuu badan yahay hadduu khayr u isticmaalo. Waxaa la danaynaya quwada uu xambaarsan yahay weeye ee naaficada ah, isagana anfacayso, mujtamacana anfacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa la weydiinayo fiima ablaah, muxuu ku baaliyeeyey? Ilahay wuxuu doonaya inaan ku baaliyeyno marka cimrigeenna, waxa inaan ku baaliyeyno Ilaahay uu doonayo ku dhammayno, dhallinyarnimadkeenna ay ku tagto, waa maxay? Wixii Ilaahay uu ku abuuray weeye, hiya alcibaada. Nasha'a fii cibaadat illaah, cibaadada Alla weeyaan. Cibaadadu sawaa'un kaanat qaasiratan aw mutacadiyatan ilaa gayrik, waalmutacadiyatu anfac wa akharu ajran. Cibaadada mid adiga kugu kaaban, kugu kooban, oo salaadaada iyo soomkaada iyo ictikaafkaada iyo Qur'aan akhriskaada iyo khayrka noocaas ee adiga kugu kooban hadday tahay, waa cibaado la doonayo. Hadday tahay cibaado mujtamaca anfacayso, ya wax dan aakhira, maslaxa mujtamac oo danahooda dunyada ah ee Ilaahay uu baneeyey iyo aakhiradooda u kaalmaysanayaan, waxa aad ugu qabanayso qoomka iyo mujtamaca iyo aad ka tirsan tahay aad ugu qabanayso, waxaa la doonayo cumriga in lagu baaliyeeyo wey. Ambiyadii iyo saalixiintii iyo ahlu khayrkii cumrigooda waxay ku tagsiinayeen cibaadada. Intay ku tagsiinayeen maslaxatu ljamiic, maslaxatu lmujtamac ayaa ka badnay. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hamiyeyey oo uu murgoonayey, habeenii maalin uu u saciyayey, waxaa weeye waxa anfacayo dadka diintooda, aakhiradooda anfacayo, diintooda anfacayo wey. Wakadalika jamiicu alambiyaa, saxaabadii rasuulka saasay ahaayeen. Waxaa diinta anfacayo lama ayna fadhiisanin cibaado uun, masaajidda uma ayna gelin, bal habeenkiina waxay ahaayeen ruhbaan, habeenkiina suufiyay ahaayeen iyo ahlu cibaade iyo suluuk Xasan ee kuwa ku sifaysan bay habeenkii ahaayeen. Maalinkiina waxay ahaayeen caamiliin, dad shaqaynayo, waxa nafcigiisa iyaga uu u noqonayo ama mujtamaca uu u noqonayo, maalinkiina u shaqaynayo. Marka yaan loo qaadanaya xadiidka marka inuu nagu boorinayo ninka dhallinyarada ee masaajidku inuu galo cibaado uu u go'o keliya ma aha. Cibaadadana waa lagaa doonayaa, mujtamaca inaad anfacdona waa lagaa doonayaa, oo dariiq Ilaahay uu raadli ka yahay aad ku anfacdid, dariiqa suban aad ku anfacdid, wixii madara aad ka difaacdid, wixii maslaxa ah aad sabab ugu noqotid, kooda daciifka aad garab qabatid, indhoolka aad kaalmaysid, kanaan hadli karin aad u hadashid, kuwa mutaxarika oo dhaqdhaqaaqayso mujtamaca ka dhex muuqato oo wax qabanayso aad noqotid. Taa weeye tan la doonayo. Marka waxaa laisu su'aalayana waa qiimaha iyo kartida qofka uu hayo, enerjiga inuu dhaqaajiyo la doonayo waay. Labadiiba inuu isku darsadaa la doonaya. Marka qiimaha ay leedahay waxa marka la isu su'aalayo waa can shabaabihi fiima ablaah, shaabnimadkiisii waxa uu ku baaliyey baa la weydiinaya, uu ku duqeeyey baa la weydiinaya. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoola haddii Ilaahay uu soo geliyo, wain qalla, wax yarba ha ahaadee, ma aha taajirku in la xisaabayo. Inta yare adigu qutulyoonkaadeed haysato waa lagu weydiinayaa. Ya ma meel fiican baad ka keentay, xaggeedse ku bixisay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Maxaa yeele haddaadan saa yeelin cibaadadaada waxba tarayninba. Ruba ashcatha akbara yutiilu safar Wadakara arajula sala allahu calayhi wasalama yutiilu safar, aghbara, ashcatha aghbara, yaquulu ya rabbi, yamuddu yadayhi ila asamaa, yaquulu ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaaraam, wamalbasuhu xaaraam, wagudiya bilxaaraam, wamarkabuhu kadalika xaaraam, faana yustajaab? Cibaadada la aqbali maayo haddaadan ka taxadarin waxa la cunayo ee xulquunka waxa la marinayo ee la cunayo. Haddaanan ka taxadarin, laa tanfacu alcibaada, waxba tari mayso. Saa darteeda marka waa lisa su'aalayaa, waa lisa su'aalayaa. Wax kastoo Ilaahay uu kugu nicmeeyo, yowmaidin latus'alunna can alnaciim wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, waa la su'aali. Wa can cilmihi maada camila bih. Cilmiga Ilaahay siiyeyna iyo waxa uu bartay, shaabka waxa laga doonayo inuu cimrigiisa marka hore uu geliyo yay ka mid tahay diinta oo u barto. Waxyaalaha si uu u noqdo shaabu nasha'a fii cibaadat illaahi, si uu noqdo laga doonayo yay ka mid tahay. Haddaan waqti uhel waan ku soo qaadan doonaa. Marka wa can cilmihi maada camila bih, cilmigiisaa la weydiinayaa. Maada camila bih, muxuu ku camalfalay cilmigiisii, muxuu ku qabtaa la weydiinaya. Waxaa marka laysu su'aalaya, eeg, afarta su'aalood waa afar su'aalood muhiim ah. Laba waxay ku saabsan yihiin noloshaadi iyo cimrigaadii, can cumrihi wa can shabaabih, labada waa lagu weydiin. Labada kale unbaa midna cilmigaadii ah, midna xoolahaadii ah. Labada kale waa zamanka ku maraya ku saabsan yihiin, zamanka ku marayo yay ku saabsan yihiin oo lagaa su'aalaya, oo inaynu ka faa'iidaysano marka la doonaya. Ahamiyadda ay leedahay ayaa loo keenay. Yaa ka mas'uule marka? Yaa ka mas'uule? Mas'uuliyaddii ay ka saaran tahay waqtiga inaan la dayicin marka waxay ka saaran tahay awalan kan shaabka ee naftiisay ka saaran tahay, maadaama uu yahay baaliq caaqil ah, tabargalay, wax fahmayo, isagaa la doonayaa inuu ka fikiro mas'alada waqtigaa isaga inuusan iska dayicinna, isagay dantiisa tahay. Kullu nafsin rahiinatun bima kasabat. Naf walba wixii iyadoo ay kasbay rahiine u tahay, curaar ay u tahay, rahan ay u tahay, oo maalinka isaga ah ee laga hadlayo meel ay u taallaa. Marka adiga ayaa lagu su'aalayaa, isaga naftiisa saaran tahay. Isaga ka horena waxay saaran tahay waalidkiisii bay saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Waalidka ayaa la doonayaa in mas'uuliyadda marka hore isaga uu qaado, meesha xilka isaga uu ku fuulayo qofka inuu soo gaarsiiyo la doonayo waa waalidiintiisii weeye. Inay ka fikiraan baa la doonayaa oo ay say halkaa ku gaarsiin lahaayeen tarbiya xasan uu ku heli lahaa, cilmi naafac uu ku heli lahaa, akhlaaq wanaagsan uu ku heli lahaa, si marka uu da'da isaga u gaaro uu u noqdo qof masaalixda nooca ee ka fikirayo, hamigaa weyn le uu ahaado. Awala mas'uuliyadda waxay saaran tahay iyagana aakhiro la weydiinayaa su'aasha ugu horrayso. Mas'uuliyad ka saaran weeye. Xabiibkeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa mas'uulun can raciyati, kullukum raacin wa mas'uulun, fi bacdi riwaayaat kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Warajulu raacin fii ahlih, rajulka wuxuu raaci yahay, ilaaliye uu u yahay ahalkiisa. Ahalkiisa wax alla wixii mas'uuliyadooda gacanta uu ku hayo, owlaaddiisa, xaasaskiisa, wixii kale ee ku hoos nool, mas'uul buu ka yahay. Raacin fii ahlih wa mas'uulun can raciyatih. Haddii marka waalidkiiba uu horta gabayba oo tarbiyadii bidaayadeedii hore ayna u hagaagin, hooyadii madrasadii ugu horrayseed ayna ka soo hagaagin, aabbihii uusan juhdi gelinin, ya mas'uuliyadda meesha waa ka maqan tahay. Marka waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, iyadoo iyagay saaranta marka u hore. Saa darteeda marka waxaa la doonayaa waalidka inuu muraaqib ahaado, raqiib inuu ahaado, Cunugiisa meesha uu ku sugan yahay iyo waxay xaaladiisa ay tahay, intii uu had iyo jeer mutaabacayni karo uu mutaabaceeyo, uusan ka fikirin cuntadooda bimaa ladda wa taaba, wax wanaagsan oo uu siiyo uusan ka fikirin, deetana oo iyagoo tulaqaa uusan suuqa iskaga sii daynin. Waxaa la doonayaa muraaqaba korintooda, cuntadooda iyo cabbitaankooda laga fikiro. Waxaa ka muhiimsan Allahana karsiiye inaanu ka fikirno akhlaaqdooda say ku hagaagi lahayd, muslimiin say ku noqon lahaayeen, shaabu nasha'a fii cibaadatillah say ku noqon lahaayeen, inaanu ka fikirnaa la doonaya. Iyagay mas-uuliyadda saaran tahay. Marka shabaabku, marka da'yartu, marka waa mujtamaca quwadiisii weeye, waxtarkiisii, waxqabadkii mujtamaca weeyaan, ama wax diinayd ha ahaado ama wax dunya ha ahaado. Saa darteeda waxaad arkaysaa ambiyadu kulligood waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku bixiyey isagoo 40 jir ah. Quwada meeshay ugu kaamilsan tahay weeye, ama xag caqli ha noqoto ama xag quwo kale ee wax qabasho ha noqotoba, da'da ugu inkaaran weeyaan, ugu xoog badan weeye. Mutakaamil buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bucita wahuwa 40 sana, isagoo 40 jira ayaa la bixiyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Inta uusan 40 gaarinna wuxuu ahaa kaana shaaban naafican fii qowmihi buu ahaa. Inta marxale ee uu wax ka qabtay ee mujtamaca uu u soo jiiday khayr iyo qiyaado wanaagsan waad garanaysaa. Shay kale haddaynan jiri lahayn ilaa suluxii uu dhex dhigay maalinkii Xajaru Aswad isku dagaali gaareen isagoo 25 jir, haddayna taa wax kale ayna jiri lahayn, yaa ku filnaan lahayn. Masaalixduu ka shaqaynayey, rajul amiin ayuu ahaa fii qowmihi. Gaale iyo wadagaalay ahaayeene dhammaantood ay aaminsanaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu leeyahay: maa bacaa allahu shaaban, maa jaaa shaabun calaa qowmihi khayran mima ji'tu bihi liqowmi. Shaab, nin dhallinyara muusan ula imaanin qoomkiisa wax ka khayr badan waxa anugu qoomkayga ula imid buu leeyahay. Isagaa saa uu caddaynaya xabiib Sayidina Cabdullaahi bnu Cabbaas: maa bacaa allahu nabiyan ilaa shaaban, maa bacaa allahu nabiyan ilaa shaab. Ilaahay muusa soo bixinin nabi ilaa isagoo nin xoog lahoo qof mutakaamiloo da'yar ah ayuu nabiga soo yuu Ilaahay soo bixini jiray calayhi salaatu wasalaam, calayhim salaatu wasalaam, ambiyada dhammaantooda. Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii waa kay lahaayeen markuu ka xikaayoonayay Rabbi subxaanahu wa tacaala: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nabiyullaahi Muusa markuu Madyan tegay, waad og tihiin, oo uu ka cararay qoomkii ee Madyan uu aadayey, inuu ahaa axad qawi ah oo Ilaahay uu quwo siiyey. Waa kay gabadhii lahayd markay ka hadlayse intuu maalintii dawda ugu yimid, xoolihii uu u waraabiyey ee uu u yimid ee aabbaheed ku qalqaalinaysa inuu ijaar u qaado, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin ay ku tilmaamaysa. Qoomkii soo raacayna, famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi calaa khawfin min Fircawn. Dad dhallinyaro oo da'yar bay ahayn kuwii raacay reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yaxya markuu ka hadlaya: yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwatin wa aataynaahu alxukma sabiyan baa la leeyahay. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii u gargaaray waxay ahaayeen da'dii ugu habbooneedee waxtarka ahayd markay kuwaasuna ay ahaayeen. Eeg, Sayidina Abaabakar wuu ka sii yaraa markaa la bixinayo nabiga 40 jir uu yahay. Sayidina Abubakar waa 38 jir weeye. Sayidina Cumar waa uu ka sii yari markuu islaamayo. Sayidina Cali 20 meelahaasuba markii la hijroonayay, 10 jir meelahaasuba markuu soo islaamayo. Eeg, dadkii iskugu yimid Daaru Arqam ibni Arqam ee saxaabada nabiga ahaa ee wasaabiquuna alawaluuna la yidhi, dad say ahaayeen? Kulligood waxay ahaayeen Cabdullahi bin Mascuud, Muscab ibnu Cumayr, Bilaal bin Rabaax, Camaar binu Yaasir, Arqam ibnu Arqam, Sayidina Cumar, Sayidina Xamza waxay ahaayeen kulli dad wada dhallinyaray ahaayeen. Nabiga kulli ka wada da'yar bay ahaayeen dhammaantood. Ilahay iyagu diintii ku xoogeeyey, dhabar iyo sabar bay u yeesheen, cadaab kastay la mareen. Fakadalika alansaar, ansaarna noocaasay ahayd. Sidii marka ay u isticmaaleen dadkaas yaa la doonaya inay dhallinyaradu ahaato, marka da'yartu ahaato kuwa waxaa ku fikirayo, kuwa waxaa ku fikirayo inay ahaadaan baa la doonaya. Waxaa la doonayaa intuus waqtiga sii cidhiidhimin. Bointiga muhimkee marka la doonaya waxaa weeye man ilqudwa, yay ku dayanayaan marka? Waa inay ku daydaan dhallinyaradu, inay ku daydaan weeye axadku Ilaahay uu yidhi qudwaha idin ahaado. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ya laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Alla fiigiisa ha idin ahaato dayasho wanaagsan. Qofka aan ku dayanayno nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibkum Allah. Xabiibka la raacaya, isagaa qudwadeenna, isagaan ku dayanayn, isagaa dhaqanka iyo sunnada iyo dariiqa aan ka qaadanayna. Ma aha dhallinyaradeennu inay ka qaataan qudwo uu ahaado dadaan la diinba ahayn, dhallinyarada reer galbeedka iyo fusaqada inaan ka qaadanno dhaqanka, labisku in ayaga ka qaadanno ma aha. Ya hay-adeenna iyo shakliga annagu aan iska dhigayn in ayagu ka qaadanno ma aha. Waxaad arkaysaa dhallinyaradu socodka waxay isku dayayaan inay u socdaan sida reer Bani Fulaan oo kaleeto, qowm la yaqaano iyo fulaan iyo fulaan iyo kuwa ay yaqaan ama kubadda ciyaara ama ay meelo ku arkeen. Timaha waxay u jaranayaan sida dad qaar ay u jarteen bay u jaranayaan, la diinba aanan ahayn, fusaqa ah, kufaar ah bay u jaranayaan. Socodka rubamaa laga yaaba inay u socdaan sida uu fulaan u socdo, dad magacyo lahoo la yaqaano oo gaala oo reer galbeeda, Faranj sida u socdeen u socdaan baa laga yaabaa. Dhaqanka oo idilba inay kaga daydaan. Waxaa weeye markaan hurdada ka soo kacno ilaa haddana aan hoyanayno inta u dhaxayso dhaqankeenna, xataa musqusha sidaan u gelayno, wax walba diinteenna inoo jiday, siday diinta u jidayso, saad dhar u xidhanayso, sidaad adugu hay-adaada ka yeelayso, wax walba waxaa la doonayaa inuu ahaado qudwadeennu inay xabiibka noqotaan la doonaya. Litakuuna shaaban, waxaa laga yaabaa qofku inuu jecel yahay inuu ahaado an yakuuna shaaban nasha'a fii cibaadat illaah, laakiin saad ku noqonaysaa waa in qudwadaada ay xabiibka ku ahaato weeye. Dhaqankaadu waa inuu dhaqan diineed ahaado weeyaan. Dhaqankaadu waa inuu dhaqan diineed u ahaado. Labiskaadu waa inuu ahaado labiskii xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan ku dayo. Waayahan waxyaalo aan yar mulaaxadeeyey oo inaan isku baraarujina ay fiicanta, dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa qamiisyaha la tolanayo. Feer qamiisyadu horte naftoodu cawro socoto weeye, u fiirsada. Waxaa la doonayaa rag iyo dumarba labiska marka la qaadanayo xataa inaan jurmigaada laga suuraynaynin jirkaa la doonaya meelaha cawrada ah. Sida dumarka shareecada ay u farayso dharkay xidhanayaan, dhar ilaa xad, ilaa xad bataatatan maaha, dhammaan ma aha, laakiin ilaa xad qarinayo xataa muuqaalka cawradeeda iyo suuraynteeda cawradeeda, jurmiga iyo badankeeda ee kala sasaraynta uu leeyahay ilaa xad wax inuu qariyo ay ku dadaasho waa dharkeedu u ahaado, oo dhar khafiifa oo jirkeeda min alra'si ila alqadam shay shay loo suurayn karo ayna xidhanin. Fakadalika arijaal, ragguna noocaas oo kaleeto weeye. Haddaad xidhanayso sarwaal iyo haddaad qamiis xidhanayso, wax dayiqa oo cawradaadii ay ka muuqanayso waa inuusan noqonin. Saa darteeda waa in laga taxadara qamiisyada. Qamiisyada markaad xidhanaysaan, qamiis waxa in loo xirtay ugu fiican tahay macwiis waay horta. Sarwaal kaaga sii hooseeyo, laakiin markaad macwiis u qabto in cawradaada ay suurowdo oo ay muuqato waa adag tahay. Haddii kale sarwaal jiinis iyo sarwaal adag u xidho. Qamiiskuna waxa hadda ay dhallinyarada tortaane aadmoodii bahalkii goonnadii dumarkee kale nakabta ku ahayd iga siibti hooyo iga siibti oo kaleeto ah eebay iskan bixin karin ku jiidayaan, waa inuusan qamiisyada ay noqonin. Maxaa yeele waxaad arkaysaa wiilba qamiis buu qabaa, jirkiisii buu ku tolan yahay ilaa laga yaaba inay xataa cawradiisii ay muuqato. Khatar waayo. Fakadalika ku dheganaanta waxaa la mid ah Waa muhalhal, wuu weyn yahay, laakiin waxaad u qabtaa waxaa la soo qaadanayaa sarwaalada yar ee khafiifka ahee tukaamada ay ku gadaan markay qamiisyada gadayaan. Kaasaa dabeesha ka hor timaado. Ku baraaruga arrintaas, ha lagu baraarugo, arrin khatar weeyaan. Cawradu waa iska qaawan tahay. Marka wax walba waa inaan ka fikirnaa oon dhaqankeenna aan waafajinaa ku diinad baa la doonaya. Marka walaalayaal, qofka marka si uu u ahaado marka shaabun nasha'a fii cibaadat illaahi, shaabun nasha'a fii cibaadat illahi, si uu u ahaado waxyaale iyo umuur laga dooni baa jira oo inuu jidkaa qaado la doonayo. Maxaa yeele waa marxalo muhim ah oo qofka inuu ka faa'iidaysto la rabo wey. Lidaalika ayuu xabiibka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan horteeda shan ku qaniimayso, shan horteeda shan ku qaniimayso, oo intaa shanta kale ku soo gaarin shanta marka aad ku sugan tahay waxaa weeye ka faa'iidayso. Nabiga leeyahay alayhi salaam: sixataka qabla saqamik, xayaataka qabla mawtik. Noloshaada intaad nooshahay waa fursad. Eeg fursadaha, shantaba qof baa isku darsani karaa. Waa kee? Shabaabaka qabla haramika waay. Qof markuu dhallinyaro yahay dabcan wuu nool yahay, dabcan wuu nool yahay markaa, ile waa shaab laga hadlaya, ma og tahay, oo duq muusan noqoninna. Haddii Ilaahay wax uun siiyeyna wuu haystaa, caafimaadna Ilaahay ugu daray. Laakiin hadday da'daa dhaafto, hadday shaabnadii ku dhaafto, mid waa taga horta, intii kalen baad ka faa'iidaysanaysaa. Marka rasuulkeenna wuxuu leeyahay: xayaataka qabla mawtik, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin. Markaad noosha waa fursad aad haysato weeye. Dhimashaa soo socota, geeri baa soo socota, ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaraa tahay, duqnimaa soo socota, ka faa'iidayso, fursad aad haysato weeye. Sixataka qabla saqamik, caafimaad buu Ilahay ku sii, waad caafimaadsan tahay, bugtaa iman doonta oo waxa marka aad karaysay acmaasha aadan la kari doonin darteeda ka faa'iidayso, fursad aad haysato weeye. Ghinaaka qabla faqrik, Ilaahay shilimaad buu ku siiyey, xooluu ku siiyey, faqri baa imaani kara, waa fursad aad haysato, ka faa'iidayso. Hadduusan hataa uusan imaanaynin faqri oo Ilaahay qanimada uu ku waariyona, hade waa nafteeda waa fursad weeye oo Ilahay uu ku siiyey ilaa aad Ilahay uu ka oofsado, ka faa'iidayso. Firaaqaka qabla shughlik, firaaqaad haysaa maanta, walow saacad baa Allaha ka dhige. Firaaqa la sheegayo ma aha intaadan guursanin, intaad khafiifulxaadka tahay ma aha waxa laga hadlayo. Maalinkii naftiisii yaa waxaa ku soo maraya waqti aad firaaq tahay. Ya yaan loo fikirin firaaqaka qabla shughlik, yaan loo malaynin marka aad mashquulin oo xoole iyo xaasas iyo aadan ku mashquulin yaa loo jeedaa, ma aha keliya taa ha noqoto, laakiin waa firaaqa, waa wax maalin walba ku soo mari karo wey. Suuqii baad joogtaa, shaqaad haysay, shaqadii baa kaa kala istaagtay, waxaad aragtay saacaddan oo aad waqti haysato, kitaabka Qur-aanka qaado, ya darsigii aad raacanaysay cilmiga la soo bax, fursad weeye, ka faa'iidayso. Ya fursad weeye, ka faa'iidayso. Marka firaaq waa wax mar walba iman karo weeyaan. Ogow ka digaynaa. Marka xabiibkeenna wuxuu leeyahay: xayaataka qabla mawtik, xayaataka qabla mawtik. Inta kaloo idilba fursad inaad ilata laga yaabaa, laakiin mowt hadduu yimaado khalaas. Shantaa horteeda shanta faa'iidayso xabiibkeenna uu leeyahay. Mowtku sharu ghaa'ibin yuntadar. Ilahay hadduu addoon khayr uga dhigan, khayr buu u noqonayaa. Dajaal weeye kaas, laakiin shar ma aha mowtka, laakiin waxa la sugayo ugu inkaaran weeye. Maxaa yeele xabiibkeenna wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Afarta kaleba waxaa laga yaabaa inaad fursad sii haysato, laakiin mowdka fursaddiisu hadday dhammaato oo xayaatadii ay go'do, wax damboo soo noqonaya maaha. Baabkii towbada waa uu xidhmayaa, baabkii camalka wuu xidhmaya, wax kasta waa dhammaanaya, rajo damboo jiraya ma laha. Saa darteeda marka waa inuusan qofna u malaynin in isagu wakhti uu haysto. Mawdku waa haadimu ladaat.
Ladaadka maxaa ka mid ah? Dhallinyaranimada ka mid ah. Nabigeenna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay haadimu ladaad, kii burburinaya, cagta marinayay waxyaalaha macaanyaalka ah. Marka aad quwadda haysato oo Ilaahay xoog uu ku siiyey, dhallinyaronimaduna ma aha qofku inuu 20 jir un yahay, ma aha. Ka 60 jirka ah 80 jirkuu dhallinyaro u yahay. Wax badanoo cibaaduu kari kara maanta usan ka kale kari karin. Taa horta lagu baraarugsanaado. Haddiise mawd uu yimaado, waana loo siman yahay. Mawdku waa loo siman yahay. Baabkii bataatatan waa uu xirmaya marka. Fakam min fatan amsa waasbaxa daaxikan waqad nusijat akfaanu wahuwa laa yadri, wakam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad qubidat arwaaxuhum laylata alqadri, wakam min sigaarin yurtaja tuula cumrihim waqad udkhilat ajsaaduhum dulmata alqabri, wakam min saxiixin maata min gayri cillatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Mawdku lama kala laha, kii kolba aajashiisa timaado weeyaan. Idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ay ajashii timaado, kii dhallinyarada ahaa waa uu tegaya, kii odaygahayo iska joogo ogow. Fakam min fatan asbaxa amsa wa asbaxa daaxikan, imisaa mid dhallinyara oo da'yar ah oo ahaaday ku faraxsanoo waagii u baryo iska qoslayo, waqad nusijat akfaanuhu walaa yadri. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid ah kafankii ina lagu kanfilaa inuu dukaanka yaallo. Ya waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Wakam min fatan amsa wa asbaxa daaxikan waqad nusijat akfaanuhu walaa yadri. Badanaa buu leeyahay shaacirku, mid dhallinyaro ah oo galabaystay ama ahaaday ku iska qoslayo faraxsan, kafankiina waa hore la daabacay oo la nasiyey, dukaanka uu yaallo, mana ogoba kafankiisi waa yaalla ogow, kula daabici doono sanadka dambe la daabici doono, moodalka soo bixi doono ma aha, waaba uu yaalla, isna ma ogo. Wakam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad qubidat arwaaxuhum laylata alqadri. Badanaa buu leeyahay caruus gabar zayanuuha lizawjiha, ay u qurxiyeen zawjkeedii, ama caruusba kadalika. Caruusku waa ku siman yihiin rag iyo dumar, buu caruusun weeye la isu qurxiyey. Indheheennaan saarnay qolyo arooskoodii loo alalaynayey oo alaladii mara istaagtay oo oohin isu beddeshay. Waanu aragnay, goobjoog baanu ahayn, labadiiba ku tageen. Ya wakam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad qubidat arwaaxuhum laylata alqadri. Arwaaxdoodii la qaaday habeenkii haddii qadarkaha Ilaahay u qadaray intay timid leyladii la qaaday. Wakam min sigaarin yurtaja tuula cumrihim. Badanaa kuwa yara yar oo da'yar ah oo la rajaynayo cumri dheer loo rajaynayay, waqad udkhilat ajsaaduhum dulmata alqabri, oo jasadkoodii la geliyey qabri mugdigiisii la geliyey. Badana da'yar bay ahaayeen ama carruurba bay ahaayeen, aan tabargelinba, cumri dheer baa loo rajaynayey. Qofkii dhallinyaru ahaa cumri dheer baa loo rajaynayey, laakiin maxay ku dambaysay? Udkhilat ajsaaduhum dulmata alqabri. Wakam min saxiixin maata min gayri cillatin. Badanaa ku iska fiyow, ilaa qof markuu fiyow yahay wuxuu isu haystaa waa caafimaadsan yahay. Hadda dhimashada horta jirhaa ka horraysa yuu is leeyahay, maxaan dhimanaya, maba aana jiranayn, waa inaan jiradaa. Ya inuu ku fikiri baa laga yaabaa, laakiin badana min saxiixin maata min gayri cilla, iska dhintay min hayri cilla, suu u fadhiyey wadnaha istaagay, khalaas, muusan jiranin, qandho ma qaban, madaxna lagama qabanin, beliq waa dhacay. Wakam min saxiixin maata min gayri cillatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Ku jiran oo sariirta saaran oo in badan iska jarraqay, in badan iska noolaaday, oo dadkii xoogga lahaana ay dhammaanayaan, isagii saqiimkaha ee jiranaa sariirtuu saaran yahay. Hebel sariirtuu saaran yahay la leeyahay, hebel sariirtuu saaran yahay, waa bukaa, waa xanuunsan yahay, ama da'buuba la saaran yahayba. Dadkiina waa socdaan, aakhiray u socdaan. Saa darteeda marka xabiibkeenna wuxuu leeyahay: xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intayna geeri imaanin. Marka Waxyaala marka waxaa jira umuur la doonayo qofku wuu jecel yahay an yakuuna shaaban nasha'a fii cibaadat illahi liyastadilla taxta dilli carshi araxmaan, in uu qofka ahaado kaa xadiidka xabiibku ku sheegay ee dhallinyarada ah, da'yarta ah ee Ilaahay uu ka dhigay hadduu da'yarnimadii ku geeriyoodo, shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, ee Ilaah rasuulkeenna uu leeyahay maalinka shiddada iyo howlka uu jiro wuxuu harsanayaa carshiga Raxmaan, harkiisuu harsanayaa. Qofkuu jecel yahay soo ma aha? Si marka ka uu ahaado nooca uu noqdo, waxaa la doonayaa marka in waxyaala ku sifo baa la doonaya. Awalan waa in horta qofka uu fahmo maxaa loo abuuray. Horta ku fikir, horta maxaa lagu abuuray? Waad digdiglaynaysaa, adduunyada guudkeedaad joogtaa, 40 jir baa tahay, 50 jir baa tahay, ya waad ka yar tahay, waad ka weyn tahayba. Lalama hadlayo dhalinyaro keli lalama hadlayo. Waa inuu qofka ogaado horta haayada iyo hadafka loo abuuray waa maxay. Waxaa lagu abuuray inaad cubuudiya Ilaahay, addoonnimadkaada Ilahay addoonta inaad muujisa la doonaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu fi lxadiid alqudsiyi, wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baa addoommaha la hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa cibaadii maa khalaqtukum liastakthira bikum min qila. Addoommahaygiiyow, idinma aanan abuurin inaan isku kiin badiyo yari aan yarahay darteeda ood i badisaan. Maya, kalla, Ilaahay taa idinma aanan abuurin buu leeyahay. Walaa liasta'nisa bikum min wuxsha, inaan idiin weheshado cidlo i qabatay darteeda oo anugu aan cidlo dareemayo, deetana dad abuuro, addoommo abuuro, wehel kuu noqdo, inaan saa idiin abuurayna ma ah buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalla. Walaa liastaciina bikum can amrin cajaztu minhu, inaan idiin kaalmaysto shaqo aan qaban kari waayey, ciidan samaysto, deetana shaqadaa ha kuu qabteen. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay koonkan oo dhanba ya laxda laxda oo aqala min laxda ayuu Ilahay ku hagaajinaya. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Saa darteeda Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacala fi alxadiid alqudsiy: idinama aanan abuurin walaa liastaciina bikum can amrin, liastaciina bikum calaa amrin cajastu canhu, amar inaan idiin kaalmaysto aan ka cajisay taana idinma aan abuurin. Wainamaa khalaqtukum, waxaan idin abuuray buu ley Ilaahay subxaanahu wa tacaala, litadkuruunii kaiiran, inaad in badan i xustaan, watacbuduunii tawiilan, in badanna aad i caabudaan, watusabbixuunii bukratan wa asiila, aad ii tasbiixsataan galab iyo aroorba. Ilahay taasuu inoo abuuray. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ilaahay ma usan kuu abuurin, bal maxaa lagu abuuray? Cibaada lagu abuuray. Inaad middaa fahamtaan la doonaya, taa inaan fahamno yaa la doonaya. Amarka labaad oona laga rabo waxaa weeye qofka si uu ahaado qof hadduu dhallinyaro yahayna uu ahaado shaabu nasha'a fii cibaadat illahi, deetana fayastadilla taxta dilli carshi araxmaan uu ahaado. Haddii kalena uu Ilaahay intuu cumri siiyo marxalada uu dhaafo, deetana uu ahaado dilligii Ilaahay ku harsaday maalinka qiyaama uu ahaado. Waxaa laga doonaya waa maxay? An takuuna qudwatuhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeena inuu ku daydo oo uu jeclaado oo isaga uu noqdo kii uu dhuxusha ka qaadanayay, mutaabacatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Kan saddexaad ee laga doonaya waxaa weeye an yakuuna lahu rufaqaa'u saalix wa an yataxadara can rufaqaa'i suu, can rifaaqi suu. Waxa weeye waa boynteena ugu muhiimsan wey, khaasatan dhallinyarada. Qofka aad la saaxiibayso waa inuu ahaado qof ahlu khayr oo wanaagsan, qof ahlu khayr oo wanaagsan inuu ahaado weeye. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: laa ya'kul tacaamaka ilaa mu'minan. Saxaabi buu la hadlayey, dacaamkaada yuusan cunin ilaa mu'min mooye, mu'min mooye yuusan dacaamkaada qof kale. Walaa tusaaxib, walaa tusaaxib ilaa mu'minan, ha la saaxibin ilaa mu'minan, nin mu'min mooye. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, dacaamkaada yuusan cunin ilaa qof taqiya mooyaane. Xabiibku wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Qofka horta la saaxiib iska eg.
Rasuulkeenna wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliil, fi xadiisi saxiix, almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Haddaa aduu la saaxiibtid qof dhiskooga aadayo, cawaysyada tegayo, macaasida iyo macsiyada iyo zinada iyo waxa xun ayna u kala ahayn, masaajid iyo khayr aan lagu sheegaynin, si xun u labisanayo, si xun u jaranayo, si xun u dhaqa, haddaad la saaxiibtid ahlu khayr aanan ahayn, shar iyo fitne iyo bini aadam dhibkii uun ka sheekaynayo haddaad la saaxiibto, ya man jaalasa jaanasa. Marka u dambe dhaqankaa marka hore inuu kula xun yaha laga yaabaa, markaad muddo la saaxiibtona waad la qabsanaysaa, marka dambe wixii waad la samaynaysaaba. Waa in la iska ilaaliyo. Rasuulkeenna isagoo arrinkaa inooga digayo wuxuu leeyahay: inamaa mathalu ljaliisi suui inamaa mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi suu kaxaamili lmiski wanaafikhi lkiir, faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka waima an tabtaaca waima an tajida riixan tayiban, fanaafikhu lkiiri ima an yuxdiya thiyaab waima an yuxriqa thiyaabaka aw tajida minhu riixan khabiisan. Yani mujaaliska iyo saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay kala yihiin buu yidhi, waxaa weeye buu yidhi, qof ag fadhiistay miski nin gadaya, cadir gadaya, cadirle cadirle aan dadkaba u marinaynin ma aha, cadilayaashu is dhammaaneen, cadirlo deeqsi ah nin ag fadhiistay iyo nin fuundiga biraha tumo. Soomaalidu waxay ka dhigaan, yani waxaa weeye, qofka intaad ag fadhidid madara kaasoo gaari baa laga hayaa, laakiin inuu dad ka nasab yar yahay ma aha, inuu ka nasab yar yahay ma aha hadduusan horta horeba wax kale isaguusan. Nasabka iyo nasab la'aantu waa cibaadada weyn, ilaa kii uu rasuulka sheegay muya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay xaamilulmiskiga saddex faa'iidaad ka helaysaa. Inaad ka gadato waa faa'iido, inuu kuu mariyo war midkan iska eeg markan asagoo xataa hadduu doono inaad ka gadato doonayo wax kuu mariyo, ama deeqsinimo kale ha ka hatuu kuu mariyo, udgoon baad kala tegaysaa. Ma ahe intaad fadhidid dukaamada cadaruu gaday gal, intaad ku jirtid udgoon iyo waxaad dareemaysaa naaco wanaagsan. Amaa naafiqulkiirka markaad u tagtid, baabuurta buubayso inay marada kaa gubto iyo ma ahe caagi iyo geeska iyo waxa uu gubayo biraha la qaraacayo urtooda inay ku dhibto, wax ka dhexeeya ma laha. Saasoo kaleeto weeye buui nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu dheer jaliiska saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan maalinka qiyaamay kala fiican yihiin. Wayowma yacdu الظaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliilan laqad adalanii can dikri bacda id jaa'anii wa kana shaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinkaas wuxuu ku shallaayayaa: maxaan ambiyadii iyo saalixiintii rafiiq oga yeelan waaye? Alla maxaan oga yeeshay kuwii fulaan oo fadhi ku dirir iyo meel baasun igu sii jiidayay oo khayrda maxaan oga yeeshay waday buu leeyahay. Laqad adallanii can dikri, dikrigii buu iga baadiyey, wardigii buu i seejiyey. Maalinkan la saaxiibaa igu dambaysay ictikaaf iyo masjid iyo awraadi yuu ku calaacalaya maalinka qiyaama. Wakaana shaydaan, waxaana shaydaan baa ka dambeeya, waa khita shaydaan weeye. Wa kaana shaydaan lisaani khaduula. Ka u dambeeya kusoo gebagabaynayna waxaa waqtigaa naga dhammaaday waxaa weeyaan almuraaqaba. Qofka waa inuu ku fikiro horta Ilaahay inuu ku arkayo. Qofka dhallinyarada ahow, ya ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Yaa ku taalla ya tacbud illaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku daalacanayo ogow. Alam tara ana allaha ma fi alsamaawaati wma fi alardi ma yakunu min najwa ثalaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kuntum uma yunabi'ukum bima kuntum tacmalu samayn bima camiluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay uu ku daalay alam yaclamuu ana allaha yaclamu sirahum wa najwaahum. Ilaahay sirtooda waxa ay qalbiga ku siraysanayaan, waxay ku faqayaan, Ilahay waa uu og yahay. Inuu yahay in allaha latiifun khabiir inuu yahay waa inaad ogaato uu ku daalacanayo oo uu ku arkayo sirtaada iyo baatinkaada iyo calaaniyadaada uu og yahay. Ogow macsiyada markii ay haddii ay kula soo gudboonaato wax ama beena ama fujuura ama khiyaana ama dhaca ama macsi ama dulmi kale hadduu kula soo gudboonaado, qalbigaada ha ku soo dhacdo Ilahay inuu ku daalacanahayo, ya inuu Ilaahay ku daalacanahayo qalbigaada ha ku soo dhacdo. Sayidina Ibraahim ibn Adham Radia allahu canhu wa ardaah raxmatullaahi calayhi ayaa nin u yimid. Markaasuu yidhi, nin dhallinyaro ah yaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Isxaaq," wuxuu yidhi, "naftaydii yaa iga farabaxsatay bay caasiday," buu yidhi. "Way caasiday naftayda, macaasidii iyo dunuubkii bay naftaydu yaan ka keri la'ahay," buu yidhi. "Saaxibu cisyaan, saaxibu dunuub baan noqday. Wax agtaada ma yahay? Ma ii sheegi kartaa wax sabab iigu noqdo macsiyadaa in uu Ilaahay iga zajriyo oon ka haro? Dawa ma ii haysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaad aqbashid," buu yidhi, "shan walaxyaalood oo agtayda haddaad aqbashid," buu yidhi, "macsiyaad waa kala tegaysaa," buu yidhi. "Shan walaxyaalood haddii aad aqbasho," buu yidhi, "iga yeesho, adi iyo macsiyada aad sheegayso waad kala tegaysaan. Ii soo daa," buu yidhi, "shanta waataan doonaya." Wuxuu yidhi: "Markaad doonto inaad Ilaahay caasidid oo cisyaan, macsiya nooc kastaba ha ahaatee, ama dulmi dad ha ahaado, ama khiyaamo ha ahaado, ama macsiya ha ahaado, ama fujuur kale iyo wuxuu doono ha ahaadee, markay kuu timaado ya aad macsiyo ku dhaqaaqdid oo macsiya ay kula gudboonaato, cuntada Ilahay ha cuni buy, risqiga Ilahay ha cuni. Haddii mar aad cisyaan inaad ku dhaqaaqdo aad damaacdo, horta risqiga Ilahay iska daa. Ilahay risqigiisa ha cuni. Adoon risqiga Ilahay cuni markaa caasi doontid." Wuxuu ya Abaa Isxaaq, xaggee hadda waxaan ka cunayaa buu yidhi. Risqi oo dhan Ilaahay baa iska leh, xaggeen wax ka heli? Bay kula fiican tahay inaad Ilahay risqigiisa cuntid haddana aad caasido. Canjeeradaas saa ka soo cuntay yaa ku siiya? Ilah baa ku siiyey. Cashada caaw aad doonaysa Ilahay ku gaarsiiya yaa ku siinaya? Ilah baa ku siinaya. Xoog kuma aad keenin, ogow imisaa gaajo baktinaysa. Hal luqma haddaad heshataa ooda gaajaysan tahay nafteeda, luqmada Ilahay baa ku siiyey. Haddaad maalmo qado, maalmo kadib hesho, waa imtixaam Alle, Ilahay baa ku siiyey. Risqi Ilaahay weeye, Ilaah baa risqigo dhan iska leh. Daa risqigiisa Ilahay. Markaa caasi haddaad doontidna, taa ma suurabaysu yidhi. Seed marka ku caasinaysa adoo cuntadiisii cunayo yidhi. Waa arrin cajiib buu yidhi. Taas ma kula quman tahay? Ma ilama quman yidhi. Hayatan aaniyadii ii sheeg buu yidhi. Haddaad doonto inaad Ilaahay caasidid buu yidhi, bilaadda isagaa iskale, oga kac. Dhulkan Ilaah baa leh, oga kac. Ha ku caasiyin dhulka korkiisa. Wax baan bayn almashriq walmaqrib inta u dhaxaysa Ilaah isagaa leh, xaggeen istaagaa buu yidhi. Inaad risqigiisii cunto, dhulkiisiina aad goglanayso ood ku raaxaysanayso, haddana aad caasido, miyay kula quman tahay buu yidhi. Maya, ilama quman buu yidhi. Tanaa tii hore ka cajab badan buu yidhi. Tan kale ii soo daa buu yidhi, waa iska dadejisanaynaa. Wuxuu yidhi: haddaad doonto inaad Ilaahay caasidid, meel uusan kaa arkaynin gal horta. Markaad ka dhuumato oo Ilahay inuusan ku arkaynin aad xaqiiqsato, marka haddaad rabto waxaad doonto samee, caasi. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi: fi saraa'ir, maa fi saraa'ir waddamaa'ir buu Ilaahay og yahay. Badda gunteeda waxa ku jira Ilaahay og yahay. Xaggeen Ilahay kaga dhuumanaya? May kula fiicantahay Ilahay asagoo ku arkahayo oo ku daalacanahayo inaad caasidid, risqigiisa aad cuntid, ardaysa iska dulsad? May kula fiican tahay? Arrinkaa ma fiicnuu yidhi. Ta afraad ii sheeg buu yidhi. Haddaad inaad Ilaahay caasido doonto buu yidhi, iska caasi, laakiin maalinkuu moodka kuu yimaado waxaad tidhahdaa: "War nin yahow, ii kaadidhi, aan tawba keene, cimrigii macsiyaan ku soo dhameeye, sanad iyo 2 sano iyo bil iyo maalmo isii dheh." Bari mowdka, bari maalinkaas. Nin aqbalaya maaha buu yidhi mowt. Mar hadduu Ilaahay soo idnay, waqtigii la gaaray, taas ma jirto buu yidhi. Haddaadan mowt iska dibdhigi karin oo saacad kor taagan yahay, saacad kasta inuu ku qablooda ay tahay, seed Ilahay ku caasiyaysaa buu, ood risqigiisa ku cunaysa, ardaydiis ku askunaysa? Waa arrin adag. Tan shanaad, haddaad Ilahay inay caasido doonto buu yidhi, iska caasi, iska dhimo. Markay kuu yimaadaan Ilaahay malaa'igtiisa zabaabinada ahee, zabaaniyada ahee qofka u taxaabto naarta, waxaad ku tiraha: "Anugu idinma raacaye, jannaan u socdaaye, ka naarta idinku waxaad geynaysaan geeyadhe." Iska did. Maalink markay kuu yimaadaan malaa'igta Ilaahay uu soo diray naarta kuu taxaabi doono, diid adugu. Waxaa anugu idinma raacayo dhe, anugu janna ma arkaya, maxaan idinka daba doonayaa? Wax suurabaya maaha buu yidhi. Oo haddaad nimankaaba diidi karin, haddaad malaa'igtan la diidi karin, ya seed marka Ilahay waa caasiyaysaa buu yidhi. Tabar meesha waxba kuma haysid, Ilahay ateec. Wuxuu yidhi: ogow buu yidhi, saacadda ka bilaabato inaan.